Waxaa lasoo xayeysiiyey fikrad ganacsi oo cusub, qofkii haya dhalinyarada saa loo soo xayeysiiyey. Business plan baa diyaariyey oo ah maxaa magaalada ay u baahan tahay, maxaa dee fiican in lagu soo kordhiyo aanu ahayn ganacsiyadii hore uga jiray. Business plan baa diyaariyey oo ah shirkadda shaqageynta hablaha. Tartan baa markaa lagu soo baxayey. Tartankii aan galnay kaalintii saddexaad baan soo baxnay, hal abuurkaygina u guuleystay. Waxaan furnay bishii 11aad 2019-kii, 20-keygii baan furnay. Markaan furnay waxaan aragnay baahidii ay u qabeen dadkii. Aduu isla markii markaan joogno bishii 12aad 11-keygii waxaanu shaqo geynay 20 hablood oo xaafado iyo meherado ay haynayaan iyo hodheelo ay ka shaqaynayaan baanu geynay. Waxaanu abuurnay fursado shaqo abuur. Intii aan kusoo baxnay dadka badanoo 30 ilaa 35 qof gaadhaya ayaanu hadda intaan jirno u sameynay shaqo abuur. Insha Allah, hadduu Alla yidhaahna, waxaan rabnaa inaan dadka badan aan shaqo abuur u sameyno. Insha Allah waxaan higsanaynaa inaan Somaliland dhan kastoo ka kooban tahay aan goboladoo dhan ka sameyno branch.
Markii hore bilaa camal baan ahaa, guriga ayaan iska joogay. Maxaan ku dhaha, horena waxbarasho bilaasho saasoo kale ma soo helin. Waxaan fursad ku helay Job Center inaan xino ka barto. Xinahaana noloshayda aad iyo aad buu u bedeshay, maasha Allah, aad iyo aad baan uga faa'iidaystay. Farqi weyn baa u dhexeeyey markii hore iyo imika. Imika anoo gurigeyga jooga ayaabaan, maxaan ku dhaha, lacag soo saaraa oo lacag ku shaqaystaa, taasoo anfacday qoyskeyga iyo reerkayga iyo dhammaan faamigeyga xataa igu tiirsanoo, maxaan ku dhaha, igula taageeraya inaan halkaa kasii wado oonan, maxaan ku dhahda, anan ka gaabin shaqada aan wado. Marka maxaan ku dhahda, aad iyo aad bay noloshayda u bedeshay, aad iyo aad baana lagu shaqaystaa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa in aan mashruuca lasii ballaariyo oo dadka dhan ay ka faa'iidaystaan saan aniguna uga faa'iidaystay Job Center xinahan ka bartay.
Anagu waxaan ahayn arday ka baxday jaamacadaha Camuud iyo Eelo. Waxaan fursad u helnay inay Borama Job Center inay soo xaysiiyeen inay fursado halabuur ganacsi. Markaas waxaan apply garaynay codsigii, waxaan kusoo baxnay short listigii. Marka aduu tartankii iyo qiimeyntii waxaanu ku guuleysanay, waxaana noo hirgashay himiladii iyo waxyaabihiina bulshada la wadaagnay aan doonaynay. Lacagtaan ku guuleysanay waxay ahayd lacag $1000. 1000-kii dollar waxaan kusoo kordhinay shaqada maanta aan joogno arkayso, Borama Nursery Center baan kusoo kordhinay. Waxaa noo noqotay 1000-kaa dollar base fiican oon ka bilownay shaqadii iyo himiladii aan lahayn inaan ku dhaqaajino ay taageero u noqoto. Dhirtan waqti xaadirkan frequency-ga ama nooca loo iibsadaa ay kala waqti ku xidhan tahay, season ku xidhan tahay, aad baa haddana loo iibsadaa. Iminka biyaha xaafadaha ugu wada jira, saad ogtahay, wixii quruxa ee falaawarada kala duwan waa la iibsadaa. Waxaan iigsanaynaa insha Allah Boorama oo cagaaran, guri iyo geed, inaan barnaamijkaas ka hirgalo oo ah meel qurux badan oo dalxiiska loo yimaado.
Kolkii hore gurigaan walaal iska joogay, waxbarasho aqoon maan lahayn, alxamdulilah. Laakiin Job Center baan makiinadan ka bilaabay oo ka bartay. Xifradaydu faa'iidaday keentay waxaa kamid ah dadkii bajaajta qaadan jiray, suuqa u tegi jiray tolitaanka, iminka gurigayga iyay igu yimaadaan oo dee anaa tola, alxamdulilah. Gurigaan imika ku shaqeeya hadda shiidka un baan toli karaa. Hadda diracii 3000 baan ka qaada, 50 dirac waan toli karaa, ilaa 60 dirac waan toli karaa. Dakhli lacagina way iga soo gashay, alxamdulilah, oo nolosha aan ku maareeyo. Dhaqaal ahaan iyo aqoon ahaanba noloshayduna way isbedeshay, alxamdulilah.
Xaruntan Borama Youth Job Center waa xarunta aan ka baranay video productionka. Waa xaruntaasoo nagu soo dadaasho, si fiican nooga qayb qaatay si aan maanta xirfadan ku shaqaysano na bartay. Waxyaabaan bartay waxaa ka mid ah sida sawiraanta loo qaado, loo habeeyo. Waxaa kaloo bartay sida muuqaalada loo sameeyo, xayeysiisyada, documentary filmka. Waxyaabahaas oo dhan baan bartay, maanta aan ku shaqaysto. Marka si fiican bay nolosheedu bulsha waan ku shaqaystaa, inkan fiican baa iga soo galo, way igu filan tahay. Imikana waxaan ku tali jiraa si aan usii ballaariyo communigaas. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dowladda Netherland iyo hay-adda Oxfam, hay-adda IOM oo ka caawiya xarunta Borama Youth Job Center inay, maxaan ku rahdaa, heerkaa gaaraan ama maalgeliyeen, taasoo Borama Job Center dhalinyarta ka caawisay in ay xirfad kasta oo waddanka lagu baran jirin ay keenaan kana bartaan xirfad cusub.